Diyaaraadka goosha hawada gilgilay, asa diyaaraadka goosha hawada gilgilay, gantaaliibaa isdhaafaya gelin dhexaad, gantaalihibaa isdhaafaya gelin dhexaad, gomoc rasaasiyo fardaan gardiskugu galay, gomoc rasaasiyo fardaan gardiskugu galay, godoon madan geline malagyada ku gees fadhiya, godoon madan geline malagyada ku gees fadhiya, ee gusha iyo nabadu garbahaga kaba degaan.
Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Boosaaso, gaar ahaana beerta nabadda ee Isticmaar, ayaa ahayd mid lagu taageerayay Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdilaahi oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhowaan u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano, ganacsata, haween iyo dhalinyaro, ayaa dhammaantoodba munaasabadda intay socotay waxay ka sheegeen inay si wanaagsan u yaqaaniin Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdilaahi, iyagoona sheegay inay Ilaahay uga baryayaan inuu xilkaa la qabto. Sidoo kale waxa ay ammaan u jeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha gartay in xilkaasi uu ku matalo Puntland Asad Cismaan Cabdilaahi.
Yacni arrin munaasib ahayd oo Puntland ay sugaysay dhammaanteed, qofka loo magacaabay iyo booskuna inay yihiin kuwo isleh oo laisla helay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, oo u rajaynaynaa taliyaha inuu xilkaa loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo oo ku garab galo, si wanaagsanna uu u guto, insha Allah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan iyagana bogaadiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii hawsha tan maanta aynu isugu nimi ee magacaabista taliyaha ciidanka ee go'aansaday in ay muxuu ahaay halkaas dhigaan.
Kadib xafladan lagu soo dhaweynayo magacaabista Jenaraal Asad Cismaan, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waa sidii uu Beeldaajo hadda sheegay, waa waqti wuxuu ku soo aaday waqti loo baahan yahay, booska iyo qofka loo magacaabay inay isku aadan yihiin. Waxaan rajeynaya, Ilaahay uga baryanaa subxaana wa tacaala inuu xilkaas ku garab galo. Annagu haddaan reer Puntland nahay, generaalka waa naqaan, hore baan u tijaabinay howlkarnimadiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa, ammaanadiisa. Soomaalida kale, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaya sidaas oo kaleeto inay ka faa'iidaystaan.
Salaan kadib, waxaan soo dhoweynaa jaranaalka xilka loo magacaabayna. Waa tii la yidhi ducaa ku jirtahe, insha Allahu Allah u sahlo, Allah ku garab galo xilka, Allah ku asturaan leenahay.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa maanta way iska maalin duco, wax kale oo hadda meeshaan ka furani ma jirto. Generaalka loo magacraabay booliska Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo, Ilaahayna ha ku xifdiyo.
Puntland waa loo soo wada shaqeeyey. Cabdiweli Cali Gaas markuu madaxweynaha noqonayey Puntland, wuxuu soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waanu u hambalyeynay, waanu u ducaynay, waanu soo dhoweynay, waa garab istaagnay. Madaxweynaha hadda jooga Siciid Cabdullaahi Deni markuu noqday xildhibaanka ahaa oo noqday wasiirka qorshayntana, waanu soo dhoweynay, waan la shaqaynay, waanu u ducaynay. Xilkaan ninkaanu aqoontiisii nin kasta meel buu ka bilaabaya baasha. Xasan Cismaan Cabdullaahi waa taqaaniin, waa nin reer Puntland ah. Nin maanta Puntland uga dhex jecel ma jiro. Nin maanta siyaasi ah oo reer Puntland ah ama Soomaaliya oo 20 ciyaala iyo xaaskiisii uu joogo Puntland ama Boosaaso ma jira isaga ahayn.
Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo anoo u mahadnaqaya dowladda federaalka oo Xasan Sheikh, Xamsa iyo inta kale oo dowladda ka midaba, anoo mahadinaya, Ilaahayna ka baryaya inuu xifdiyo Asad, in aada looga yaqaano Soomaaliya iyo weliba markii Soomaaliya la dhaafo caalamkao dhan in aada looga garanayo, nin howlkara inuu yahay, maxaan ku dhaha, howlahaas loo idmadayna ku filan. Waxaa laga garan karaa ciidamadii uu horay u soo maamulay, Ama horey u hayay taageerada ay u hayaan ilaa hadda iyo jacaylkii ay u qabeen markay la joogeen. Waxaan ciidamada booliska Soomaaliya meelay joogaanba aan ku boorinayaa inay Asad aad ula shaqeeyaan. Waa nin daacad badan, waa nin aan ahayn musuq maasuq aqoon.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.